Maqal wanaagsan. Falqaynteennan idinku soo foolana waxaan ku eegi doonaa xog faahfaahsan oo laga helay taageerada militariga heshiiska taariikhiga ah ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Bakistan, oo guud ahaan wax ka bedelaya Geeska Afrika, laga bilaabo taageerada militariga Bakistan ee dhinaca badda ee Soomaaliya ilaa iyo la dagaalanka ee argagixisada, ilaa iyo taageerada ee ciidamada cirka ee Soomaaliya ee u dhigaya heshiiska u dhexeeya Bakistan iyo dowladda Soomaaliya, oo markii ugu horreysay warbaahinta ee Bakistan ay si faahfaahsan uga warrantay muhiimadda ee heshiiskan. Xogtan ayaan ku soo koobi doonaa. Haddaba, waxa ugu muhiimsan heshiiska ee dhowaan labada dal ay wada saxiixdeen oo ka weyn inta ilaa hadda warbaahinta loo soo bandhigay. Soomaaliya iyo Bakistan waxay wada dhisteen iskaashi difaaca oo ballaadhan oo ah kii ugu horreeyey oo saamayn ku yeelan kara howlgallada ee ka hortagga argagixisada, xirfadda militariga iyo amniga ee badda ee Geeska Afrika, iyadoo si istaraatiiji ah heshiiskani uu isugu xidhayo diblomaasiyadda difaaca ee Islaamabad iyo shuruudaha degdega ah ee dibdhiska ee ciidamada Soomaaliya. Mareegta ee difaaca ee Defense Security Asia ayaa sharaxday muhiimadda ee heshiisyada ee militariga u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Bakistan, sida heshiiskan u mug weyn yahay iyo sida wax uga bedelayo guud ahaan Geeska Afrika. Sida warbixintu ay sheegayso, heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Bakistan ayaa dhigaya marar rasmi ah oo u dhexeeya labada wasaaradood ee difaaca Soomaaliya iyo Bakistan, sida tababaro militari, isweydaarsiga khibradaha, horumarinta kartida iyo iskaashiga ballaadhan ee amniga oo taageeraya xasiloonida ee Soomaaliya. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka difaaca ee Bakistan Khawaaji Maxamed Asiif ayaa saxiixay heshiiskan ee difaaca, iyagoo beddelay niyad wanaag oo siyaasadeed oo muddo dheera oo ay ku jiraan qaabdhismeedka hay-adeed oo awood u leh inuu abuuro barnaamijyo militari oo waara oo Bakistan ay ka hirgelinayso gudaha ee Soomaaliya. Inkastoo wadahadallada rasmiga aysan bixin jadwal fulineed ama qiimo dhaqaale, haddana xogta laga helay heshiiska ee difaaca ee la xidhiidha la dagaalanka argagixisada ayaa muujinaya muhiimad gaara, iyadoo loo eegayo sida sheegay khubaradu khibradda ee Bakistan ay u leedahay muddo dheer la dagaalanka argagixisada. Waxaana markiiba heshiiska ka muuqanaya in Bakistan ay door weyn ka qaadan doonto la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya iyo mudnaanta ee tababarka ee ciidamada Soomaaliya. Wasaaradda difaaca Soomaaliya ee heshiiskan waxay ku tilmaantay mid caddayn u ah sida labada dowladood ay uga go'an tahay inay sare u qaadaan iskaashiyadooda ee istaraatiijiyadeed, halka warbixinada ee hay-adaha ee Bakistan ay soo bandhigeen in heshiiskan uu ka dhigan yahay iskaashi waara, xiriirka diblomaasiyadeed, awood difaac oo muddo dheera. Heshiiska cusub ee difaaca ee Soomaaliya iyo Bakistan ayaa sidoo kale wuxuu ka baxsan yahay muhiimadda Soomaaliya ay ka heli doonto taageerada ee Bakistan, iyadoo loo eegayo Soomaaliya inay ku jirto boos muhiima marinka ee Gacanka Cadan, marinada maraakiibta ee badweynta Hindiya iyo marinka ee Baabilmandab oo isku xidha ganacsiga Aasiya, Badda Cas iyo kanaalka ee Suweys. Sidaas darteed, Bakistan waxay heshay fursad ay ku gasho difaac suurtagala gobol oo ku dhex yaalla bad oo si sii kordhaysa lagu muransan yahay, halka dowladda Soomaaliya ay heli doonto taageero ballaadhan oo militari iyo waxbarasho militari, aqoon farsamo iyo kaalmo hay-adeed, oo sidoo kale meesha ka saaraysa in dowladda Soomaaliya ay ku tiirsanaato hal lamaane kaalmada ee militariga ee ka hesho dibadda. Heshiiska waxaa sidoo kale uu si cad muujinayaa howlgallo militari oo dalka Bakistan ay ka qayb qaadan karto gudaha ee Soomaaliya, dhisidda xarumo joogta ah, ku wareejinta hub iyo helitaanka saldhigyo militari. Yeelkeeda, taageerada ee tababarka ee Bakistan ay siinayso dowladda Soomaaliya wuxuu abuuri karaa saamayn waara, gaar ahaan marka shaqaale Soomaaliyeed oo la xushay ay helaan waxbarasho militari oo xirfadeed oo la falgelaya shaqaalaha ee Bakistan iyo kuliyadaha ee dagaalka. Heshiiskan ayaa la sheegay in sidoo kale uu qayb ka yahay dalabka ee dowladda Soomaaliya ay uga dalbatay dalka Bakistan 24 diyaaradood oo ah jedka ee JF-17, guud ahaana qiimahooda uu ku kacayo isugeynta 900 oo milyan, iyadoo haddii lasoo gebagabeeyo heshiiskan ay khubarada militariga ku tilmaameen inuu noqon doono iibsiga ugu weynaa ee difaaca Soomaaliya muddo tobanaan sana ah, taasoo u baahan tababar ballaadhan oo tijaabo ah, dib u habayn saldhigyada ee cirka, isdhexgalka hubka.
Sidaas darteed, isku darka ee la dagaalanka argagixisada, tababarka militariga iyo taageerada badda ee Bakistan ay siinayso dowladda Soomaaliya ayaa si quyar u bedeli kara qaabdhismeedka ee ciidamada Soomaaliya iyo joogitaanka ee Bakistan ee Geeska Afrika. Qoraalka ugu dambeeyey ee heshiiska difaaca ay wadagalaan Soomaaliya iyo Pakistan wuxuu daba socday kadib markii golaha wasiirada ee Soomaaliya ay ansixiyeen toddobaadkii lasoo dhaafay heshiisyo difaac oo dowladda Soomaaliya ee la gashay Bakistan, Urdun iyo dalka Qatar, taasoo ka tarjumaysa, siday sheegeen khubaradu, istaraatiijiyadda ee Muqdisho oo ah inay kala dudo taageerada ee militariga ee ka helayso dhinaca dibadda, iyadoo dib u dhisayso ciidamada ee qaranka kadib in ka badan 30 sannadood oo dhibaatooyin ay la kulmeen. Shirka golaha wasiirada oo gudoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa la arkay heshiisyadan oo uu soo bandhigay wasiirka difaaca ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kuwaas oo ah habab lagu xoojinayo tababarka ee militariga, wadaagga ee khibradda iyo casraynta ciidamada qalabka sida, la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga ee khataraha amniga ee gudaha iyo dibadda ee dowladda Soomaaliya. Dhammaan heshiisyadan ee difaaca oo dowladda Soomaaliya aysan si faahfaahsan u soo bandhigin ee khubrada militariga waxay ku tilmaameen kuwo si ula kaca loo qariyey. Ilaha militariga iyo warbaahinta Bakistan ayaa sidoo kale waxay qeexeen qorshaha militariga ee Bakistan ee Soomaaliya oo socon doona 5 sannadood, kaasoo ka kooban tababarka ee askarta, tababaridda ciidamo gaara oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada iyo taageeridda Bakistan qorshe amniga ah oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay kula wareegto amnigeeda. Waxaa sidoo kale heshiiskan Bakistan ka mid ah kaalmada ee Bakistan ee ciidanka badda ee Soomaaliya, iskaashiga tiknolojiyada difaaca iyo casriyeynta ee hubka ee ciidamada Soomaaliya. Inkastoo dukumentiyada ee asaasiga ah oo dhammaystiran aan si cad loo soo bandhigin, sida sheegay ilaha militariga, tani waa mid muhiima, sababtoo ilaa hadda macluumaadyada ee lasoo bandhigay ayaa xaqiijinaya ujeeddooyin siyaasadeed. Heshiiskan ee Soomaaliya iyo Pakistan ee 2026-ka, baahida degdega ee dowladda Soomaaliya maaha oo keliya helitaanka ee qalabka militariga, bal sidoo kale waxaa dowladda Soomaaliya muhiim u ah dhisidda xarumo oo tababar oo militari oo leh qaab dhismeedyo talis nidaamsan, saadka oo laysku halayn karo, isdhexgalka sirdoonka iyo nidaamka dayactirka ee waara. Siday werisay shabakadda ee Defense Security Asia, way aragnimada ballaadhan ee Bakistan ee u leedahay la dagaalanka argagixisada ayaa wax ka tari kara tababarada ciidamada Soomaaliya oo si gaar u tababaran. Waxbarashada xirfadeed ee militariga ee hay-adaha Bakistan ayaa sidoo kale ah mid muhiim ah oo xoojin karta awoodda qorshaynta ee Soomaaliya, iyadoo saraakiisha loo soo bandhigayo qaabka nashqadaynta ee howlgallada gaarka ah iyo maaraynta ee saadka. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah amniga badda, awoodda ilaalinta iyo sidoo kale taageerada Bakistan ee marinada muhiimka ah ee guud ahaan ku xidhan Soomaaliya oo ay ka wada qayb qaadanayaan ciidamada badda ee Bakistan iyo ciidamada badda ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay heshiiskan, taageerada maraakiib Soomaaliya oo Bakistan ay siinayso cutubyo cusub oo ciidamada badda ah, ilaalinta ee badda iyo la dagaalanka ee burcadbadoodnimada iyo iskaashiga militariga ee Soomaaliya iyo Pakistan ka dhigaya mid muhiima, halkaasoo maraakiibta ee ganacsiga, loolanka gobolka iyo khataraha hubaysan ay isugu yimaadaan badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Xeebaha ballaaran ee Soomaaliya waxay abuureen culaysyo oo aad u weyn ilaalinta iyo fulinta howlgallo oo u baahan maraakiib ilaala ah, dareemayaasha ee xeebaha, dhismaha xarumo militari oo loogu talagalay ciidamada badda ee Soomaaliya iyo qayb ka mid ah ciidamada badda oo leh fulinta howlgallo gaara digniinaha ee khataraha ee badda ee Soomaaliya. Kaalmada farsamada ee Bakistan ayaa gacan ka geysan karta dib habaynta ee awoodda ciidamada badda ee Soomaaliya. Dhammaan taageerada militariga ee Bakistan ay siinayso Soomaaliya, marka loo eego faa'iidooyinka ay ka helayso Bakistan ka howlgelidda meelo ku dhow Baabulmandab, ayaa kor u qaadi kara muuqaalkeeda ee diblomaasiyadeed, iyadoo ay marin u helayso waddooyinka isku xidha Gacanka Cadan iyo Yurub, taas oo dhammaystiraysa himilooyinka ballaadhan ee difaaca ee dhoofinta ee Islaamabad. Ugu dambayntii, heshiiskan difaaca, ilowradyada ayaa xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay kor u qaaday dadaaladeeda ay uga doonayso Bakistan in ay ka iibiso 24 diyaaradood oo ah JF-17, iyo in dalba Bakistan ay bilowday qorshayaasha ay doonayso in tiro ka mid a diyaaradahani ay ku wareejiso dowladda Soomaaliya. Diyaaradahani waxay ka dhignaan doonaan Awoodda dhammaystiran ee dib soo celinta ee ciidamada cirka ee Soomaaliya. Mana jiraan heshiisyo kan la mid ah oo horey dowladda Soomaaliya ay u gashay. Lacagta la xaqiijiyey ee ku baxaysa 24 diyaaradood oo ah JF-17 ayaa lagu qiyaasay 900 oo milyan. Qiimaha ee lacagtani maaha oo keliya in ay ku baxayso iibka ee diyaaradaha, bal sidoo kale waxaa qayb ka ah xidhmooyin dhammaystiran oo ay ka mid yihiin hubka ee diyaaradaha, qalabka wax lagu sawiro, qalabka dayactirka, tababarayaal, taageero farsamo iyo qarashada ee saacad kasta oo duulimaadya oo ay sameeyaan diyaaradahani. Helitaanka ee Soomaaliya ee diyaaradaha JF-17 Block 3 waxay aragti ahaan dowladda Soomaaliya siin doonaan awood dagaal oo casri ah, laakiin waxqabadka ee dagaalka ee diyaaradahan ayaa ku xidhnaan doona ku daridda ee raadaarada, isgaarsiinta amniga, awoodaha hubka iyo sidoo kale saldhigyada cirka oo leh ilaalo iyo taageero. Ta ugu muhiimsan, sida sheegaan warbixinada la dagaalanka argixisada ee Soomaaliya, diyaaradaha ee JF-17 ayaa keeni kara guulo waaweyn. Mar labaad, faa'iidooyinka ee Bakistan ee ay ka helayso iibinta ee diyaaradaha JF-17 ee Soomaaliya waxay ballaarin doontaa joogitaanka dhoofineed ee difaaca ee Bakistan ee Afrika, taas oo suurtagala inay xoojiso saamaynta hay'adeed ee Bakistan ee dhinaca militariga iyo farsamada ee guud ahaan Afrika.